Magaaladan Minneapolis ee gobolka Minnesotana waxaa ka socda ololaha doorashada duqa magaalada Minneapolis, kaasi oo lasoo gebagabayn doono bisha Nofembar ee fooda inagu soo haysa. Musharaxiinta sanadkan tartamaysa ayaa waxaa ka mida wiil dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed, kaasi oo dalkan Maraykanka yimid isagoo aada u da'yar. Wiilkan oo lagu magacaabo AJ Cawad ayaa waxa uu aruursaday lacagtii ugu badnayd ee musharaxiinta u tartamaya ololaha doorashadan ay ururiyeen. Halkani waa xaafadda Cedar, way isugu soo baxeen Soomaali aad u badan oo taageero la hareer taagan AJ Cawad oo ah musharax u taagan xilka duqa magaalada Minneapolis. AJ Cawad waa madaxa ururka maamula deegaanka ay ku taallo xaafadda Cedar ay degan yihiin Soomaalida ugu badan gobolka Minnesota, waana garyaqaan xirfadiisa ku shaqaysta. AJ Cawad oo bartamihii sanadkan ku dhawaaqay musharaxnimadiisa ayaa VOA uga warramay waxaa ku kalifay inuu xilkan u tartamo.
Runtii shaqada maxaa igu kaliftay intaa arkay magaalada oo division haasato oo dhib weyn iyo qalqal weyn ku jirto, dad is aaminaynin, madowgii oo kacay, caddaankii oo maanta welwel haaso dhinaca amniga iyo safetyga iyo askarta. Anigana runtii maxaa isku arkay hadda ahay nin aqoon ka haasto oo shaqada ka soo bixi karo oo garyaqaan ah, oo hadda anigana ahay nin madow oo dhallinyaro ah oo dadka labada dhaqan si fiican u fahmi karo, intaa gacantayda taaga siya dadkan iyo magaaladan isku keena, insha Allah baa isku arkaa.
Bulshada Soomaaliyeed ayaa safka hore kaga jirta qowmiyadaha codkoodu uu saameynta ballaarana ku leeyahay gobolka Minnesota, gaar ahaana magaalada Minneapolis. Waxaana musharaxa AJ Cawad uu xoogga saarayaa sidii codka Soomaalida tiro badan oo ka mida u heli lahaa, maadaama uu xilka duqa magaalada Minneapolis kula loolamayo 16 musharax uu keligii Soomaali ka yahay. Halkudhigga AJ Cawad uu ku ololeynayo iyo baahiyaha Soomaalida Minneapolis u qabaan helista guryo jaban iyo sugidda amniga ayaa u muuqda kuwa isshabaha.
Dadka minoritiska iyo madowga iyo Soomaalida annaga oo kale ah public housing baa ku jirnaa. Haddana maxaa jirta intii public housing private iyo dagaal laku furo oo la rabiyo intii la bedelo. Aniga maxaa naga ballan qaadaya hadda aniga duqa magaalada noqdo inta aniga arrintaas ka hor imaado, intaa difaaco, inta aniga soo kordhiyo public housingka la dhisayo iyo affordable housingka la sameynayo iyo kirada kacayana intii la kabo si kirada mar kasta iyo sanad kasta kor u kicin, insha Allah. Dhinaca amnigana, si aa u ogtihiin, askarta baa dagaal ku furay. Dad baa jiro oo rabiintiinana ka dhadhiciyaan intii askar xum yihiin. Hadda annaga waddan burburan ka soo baxnay oo ka soo orodnay, manoo fiicna, danteennana ma aha. Aniga haddaa ahay nin madow, maxaa noqon doonaa ninka difaaco askarta, laakiin noqonaya ninka isbeddel ka keena dhinaca musuqmaasuqnimaday haayaan iyo xisaabtamashay u baahan yihiin. Anaa la xisaabtamayo, qofkii gumaysan karaana ma jirto. Dadka madowga iyo maamooyinka Soomaalidana ku kalsoonaada, haddii wiil Soomaali madax ka noqda magaaladan, askarta gumaysigu inagu haastaan iyo dhallinyaradeena ma socon doonto, insha Allah.
Dhallinyarada soo hadal qaaday, dhibaato badan baa dhallinyarada haysata, waad la socotaa, daroogo, xabsi ay galaan. Nin dhallinyaraha oo Maraykan ku koray baa tahay, dhallinyaradii dabcan ka mida ka warhaaya dhibaatada dhallinyarada, sidee rabtaa inay wax uga qabatid?
Runtii arrintaas waa arrinta aniga si gooni ii taawato, maadaama dhallinyaro ahay oo aniga arrinta soo maray. Maxay u baahan yihiin qof gacan qabto laakiin fahmayo. Markii la ka hadlo arrinta drugskan, aniga maxaa u maleeyaa ciyaalkan go'aan, dad badan oo go'aan gaar intay isbeddel sameeyaan ah jiro, laakiin markii isbeddelkan rabiyaan intay direction ka qaataan, waxay ku bedeli lahaayeen ma haastaan. Aniga maxaa u maleeyaa siyaasiyiinta soo maray qof dhallinyarada fahmayo, especially dhallinyarada Maraykanka kusoo qoray oo say wallaahi ah, Cabdisamed qof ka fiican oo fahmayo ma jirto. Maamooyinkana maxaa la dardaarmayaa? Sanadkan haddaa aniga garab isiisiin, ciyaalkiina abaabyaal badan baa u furi doonaa. Anigana maxaa noqon doonaa ninka gacanta qabto, insha Allahna niyadooda dhiso.
AJ Cawad oo aan kula sheekaystay bannaanka hore ee aqalka looga arrimiyo magaalada Minneapolis ayaa hadalkan igu yidhi isagoo kalsooni badan muujinaya.
Aniga maxaa ku dhahayaa, maanta banaankaa taaganahaa, interviewga ka qabanoonaa, insha Allah. Maxaan rajaynayaa gudaha intaa maalin ku qabsano anigoo mayorka magaalada ah.
AJ Cawad sanadkii hore ayuu u tartamay golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis, isagoo kaalinta labaad galay, waana meesha ay ka soo muuqatay firfircoonida wiilkan da'da yar ee leh hamiga weyn, haatanna higsanaya inuu qabto hoggaanka magaalada Minneapolis.
Waxaase maalmaha kooban ee ka haray 2da bisha Nofembar, oo ah maalinta doorashada, hor yaalla howl adag oo cudud iyo caqli u baahan.